Dunida maanta oo kale 10-ka Oktoobar waxaa laga xusaa maalinta dhimirka oo ay Qaramada Midoobay asteysay. Wasaaradda Caafimaadka Xukuumadda Federaalka oo maalintan weyneyneysa ayaa soo qaban qaabisay munaasabadda xuska maalinta dhimirka. Munaasabadan oo lagu qabtay magaalada Muqdisho waxaa kasoo qayb galay xubno ka kala socday dhakhaatiirta Soomaaliyeed iyo ururada caafimaadka. Ugu horeyn waxaa munaasabadda ka hadlay Doctor Cabdiqaadir Weheliye oo ah agaasimaha adeega caafimaadka ee Wasaaradda Caafimaadka.
Sidaan wada ogsoonnaa, maanta waxaan goobjoog u nahay oo Ilaahay noo qadaray inaan markhaati ka ahaano xuska maalinta caalamiga ah ee daryeelka caafimaadka dhimirka. Dabcan aan ognahay in waddan kasta ee dunida ka mid ah laga xusaayo maanta oo kaleeto 10-ka Oktoobar. Dabcan annagana waxaan ka mid nahay waddamadaas sameynaya xuskaas. Xuska ujeedadiisa ama muhiimadiisa una waxay tahay inaan muujino, iskana wacyigelino, isna xasuusino muhiimadda ama ahamiyadda uu leeyahay mowduucan daryeelka caafimaadka dhimirka ama mental healthiga. Waxaana markaas kadibna ay ka dhalato ama ay ka soo baxdo, ugu yaraan maadaama wixii wax horey loo fahamsan yahay uu ahay, ugu yaraan aan isxasuusinayno, kadibna dhakhaatiir hadday aan lahayd, hadday noqon lahayd hay'adaha kaleeto, markaas taxadar iyo keer gooniya la siiyo dadkii dhimirka qabay.
Doctor Senator Cusmaan Maxamuud Dufle, mas'uuliyiinta hadalka ka soo jeedisay xuska maalinta dhimirka, ayaa sheegay inay muhiim tahay in la ilaaliyo dadka dhimirka ka xanuunsanaya.
Kullama mental health problem uu ka badanaya, kole culimmadina waa fadhisiin, culimmadii kale oo hadda daaweynaysay ama yacni isbitaallada joogtayna waa joogaan oo Xabeeb ka mid yahay iyo dhakhaatiirta kale. Marka waxaad moodaa yacni ama depressionka hadday noqon lahayd ama schizophreniada caadigeeda ama xataa suicide-kii in ay xiriir leeyihiin soo badashada muxuu ahayto isticmaalka muxuu ahayto mukhaadaraadka oo muxuu ahayto ama had noqdo mukhaadaraadkii dhabta ahaa oo muxuu ahayto la yaqaanay sida morfiinka iyo inta lamidka ah iyo muxuu ahayto betidiinkii inta laga dhawaajinayay oo weliba helitaankooda oo sahlanaaday.
Cabdiraxmaan Cali Cawaale, Doctor Xabeeb oo ah agaasimaha hay'adda Xabeeb, ayaa ka mid ahaa dadkii munaasabadda ka hadlay.
Waa dareemi kartiin marka maantana tramadol waxaa laga helayaa everywhere, dukaamanka xataa lagu iibinaya.
Ugu dambeyn waxaa munaasabadda soo xirtay wasiiradda caafimaadka Fawziya Abiikar.
Annaga waajibkana saaran dowlad ahaan markii la fiiriyo wasaaradda caafimaadka oo ugu sii hooseysa arrimahan, waxaan isku daynaa waxay ahayd in regulationkii afka lagu ballaariyo, si fiican ugu sharxay agaasimaha ee dhallinyarada, wasaaradda dhallinyarada uu afka ku ballaariyay ayaa muhiim ah. Sharcigii kooda ugu horreeyay wuxuu ahaa National Professional Health Council. Dr. Dufle dadkii u ololeynayo ku jiray, hase yeeshee waxay nagu qaadatay almost 3 years in labada golo laga ansixiyo oo madaxweynaha u saxiixo, weliba gabagabo. Kii daawada weli waa nagu soo noqday, yacni challenges badanaa jiray, laakiin haddana waxay u taallaa baarlamaanka soo socda. Laakiin waxaan ku kalsoonahay, aan ku hanweynahay, maadaama Dr. Dufle, Senator Dufle inta naga fadhiya, in kolley iyo wasaaradda iyo cid allaale ciddii ma aragtay si voluntary xataa oola shaqayn doonta baarlamaanka in uu ka gudbo waqtiga ugu horeeyo. Haddii uu noqon lahaa sharciga ugu horeeya, aad iyo aadaan u farxi lahaa. Waxay ahaan lahayd legacy aan ka wada tegayn haddii aan la idmo. Cudurka dhimirka siyaabo badan oo ku yimaadaa, waxna waa isku dayi karnaa inaan xakameyno, waxna waa ilaahiyan oo siduu sheegay Deeq, walaalkay Deeq, heredity. Annaga maxaana looga baahan yahay? Wixii joogana inaan daaweyno oo aan isku dayno intii karaankeen inaan u samayno, yacni meelihii lagu xifdin lahaa.
Laamiyada Muqdisho markii aad marayso waxaad arkaysaa dad dhimirka la islamarkaana aan haysan daryeel wanaagsan, lagana yaabo inay dhibaato ay u geysatay gaadiidka iyo sidoo kaleeto waxyaabaha nafta bini'aadanka halis ku ah. Raxmo Xasan, Goobjoog, Muqdisho.